Sun Shu oo hadda 18 jir ah waxaa sanadkii 2007-dii laga afduubtay magaalada isku xirta Shiinaha iyo Hong Kong ee Shenzhen, markaasi oo uu 4 jir ahaa. Labadiisa waalid oo rajo ka qaba inay mar uun heli doonaan ayaa bilaabay inay baadigoobaan. Waxay iibiyeen raasumaal waliba oo ay haysteen. Qofkii soo sheega xog ku saabsan wiilkooda yarina waxa ay u ballan qaadeen abaalmarin ka badan $31,000. Waxay soo booqdeen gobol waliba oo Shiinaha ku yaal, iyaga oo darbiyada ku dhejinaya sawirka wiilkooda Sun Shu. Waxay la xiriireen warbaahinta gudaha si ay ugu caawiyaan baadigoobka, balse weli waxba ma helin. Filim sameeyaha Shiinaha u dhashay ee Peter Chan ayaa sheekada wiilkan yar ka sameeyay filim la siiyay magaca Dearest, kaas oo la daawaday sanadkii 2014-kii. Inkasta oo filimka laga helay malaayiin dollar una toosh ku ifiyey howlaha afduubka ee ka soconaya dalkaasi, haddana ma sahlin in la helo Shu. Maalin ayay boolisku sheegeen in wiil laga qabtay gobolka bariga dhaca ee Shandong, iyaga oo dabagalay nin looga shakiyay inuu yahay afduube oo magaciisa ay ku sheegeen Wu. Baaritaanka hidde-sidaha DNA-da ah kadib, dowladda Shiinaha waxay xaqiijisay in wiilka la helay uu yahay midkii lumay 14 sano ka hor, kaas oo dib ula midoobay waalidiintii dhalay. Sun Haiyang, aabbaha wiilka, ayaa sheegay inuu aad ugu farxay markii uu helay inankiisa, maadaama uu raadinayay 14 sano iyo 57 cisho. Ka gadaal markii uu la midoobay waalidiintii dhalay 14 sano kadib, waxa uu warbaahinta dowladda Shiinaha u sheegay inuu la noolaanayo labadii waalid ee soo korsaday, maadaama ay xanaaneynayeen muddo ka badan 10 sano. Sida ay sheegtay dowladdana, sanadkan gabagabada ah in ka badan 8,000 oo carruur la afduubtay ah ayaa dib ula midoobay waalidiintii dhalay, taasi oo ka dhigan in kiisaska carruurta la xadaa ay aad u badan yihiin.